Hargeysa in laga cabanayo baasaboorkii Soomaaliya nalagu qaaliyeeyey. $400 buu ahaan jiray, 420 baa nala kaga dhigay buu leeyahay. Haddana haddaad aan inamadan caawa halka inaga saaran aan weydiinno, aan ku nidhaahno baasaboorkaagu waa kee, wuxuu soo saarayaa mid calaamadii Masar ku dhegan tahay oo la yidhi waa baasaboor buu kuu yahay oo aan Wajaalena lagu tegin, xaggaana lagu dhaafin, maxaa kuu sheegaa, xuduudka bahalka lagu dhaafin, meel lagu aadayo meel laga yaqaan garan maysid. Khayaaliga bulsho haddii lagu noolaysiiyo.
See buu egyahay?
Laba calaamadda dee Masar xitaa calaamadda ku dhegsan hadda inamada halkaasoo inama sarayso inama reer Somaliland ah, anigoo ixtiraamaya haddaan ku idhaahdo calaamadaasu maxay ka turjumaysaa, wallaahi baan midkoodna u garanay.
May ma gaduud baa, ma see buu egyahay?
Waa wax yaroo madow oo baasaboor u eeg, calaamadii Masar ugu dhegsanayd baana ugu dhegsan. Waana dee Masar waxa looga jeedo waa la garanaya. Baasaboorka Masaaridu yani wuxuu ka turjumaya gorgorkana waa la yaqaanaa, laakiin iyaga wuxuu ka turjumaya lama garanayo.
Waa gorgorka Soomaaliya soo ma ahayn? Soomaaliya way leeda gorgore.
Maya, baasaboorka hadda muxuu ahaa Masarkeeda ku dhegsan kaasoo kale ku dhegsadeen, ulajeedada ay ka leeyihiin lama garanayo. Doraato waad ogeyd wixii ka dhacay, maxaa kuu sheegaa, meeshan iskuweerkan Addis Ababa ku yaalla. Naag iyo ninba intay iska xanaaqeen oo murqaameen bay calan jiiteen, calaamadii Afrika oo la xidhxidhayaa. Ninkii yani miskiinka ahaa loo dhiibay, la yidhi hoo 500 oo bir qaado, kadibna calanka hal saacad noo sawir, markaanu sawirannana inta halkaa noo sudho ka deji. Waa la orday, waa la suday, waa la sawiray. Wixii waa dowlad dalka yacni calanka suranayana waa safaaraddiisii baa ku taalla, safaaradda Soomaaliya ka soo horjeeda. Booliiskaa la wacay, waa la dacweeyey. Kii xidhay iyo kii naagtii keentay iyo ninkii iyo kii miskiinka ay galaafteen jeel baa lagu wada guray. Maxay faa'iideen? Waxba ma faa'idin. Maxaa geeyey halkaa geeyeysay? Caadifad baa geeyeysiisay. Baasaboorka Soomaaliya maanta 520-ka lagu gaadhsiiyey ay ka caban iyarkaad walaale, baasaboorka Soomaaliyeed ay maanta ka cabanayaan, maxaa gaadhsiiyey inuu 500 iyo intaas ku gaadho oo dollar? Ilaa annagaba $100 buu nagu joogaaye. Maxaa keeyey? Waa cuqdad loogu beeray, lagu yidhi Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Garowe baasaboorka yaalla adigu malihid, laakiin adigu haddana saasoo ay tahay dhuumashu magaalada Hargeysa kuugu dhex yaallaaye, yacni gurguuro. Mid baa ii sheegay habeenkii baa la qaataa, maalin xitaa lama qaato markay rabaan inay qaataan.
Ganjeelka Weyn waa lasoo duubay in aragti maaqaan Dalmaro guri ganjeel weyn oo Hore u
Haa, habeenkii maalin lama qaato. Habeenkii waa inaad xijaab weyn baad xidhanaysaa, sidii maskii baad gurguuranaysaa, kadibna daaqad baad ka soo dhacaysaa. Baasaboorkaaga iyo gurguurashadaada waa laisla yaqaan, waa lagu siinaya. Ma nolol ba waxaas?
Oo garaad waxaa leedahay marka maalin lama qaatee habeenkii baa loo gurguurta.
Maalin lama qaato, maalin waa mamnuuc, dacaayadiga ma aha, lama qaato. Qof walba waa lala ballamaya, waxaa la odhanaya wiil Cumarow, caawa 1da markay tahay adiga iyo islaantaadu soo gurguurtaad qaadateene, 1da habeenimo soo guuraynaysaa. Yaa baday? Lama badin. Baasaboor ay leeyihiin oo maxaa kuu sheegay adduunkay kula jaan qaadi karaana looma samayn. Kii ay xaqa u lahaayeenna waatan cuqdad baa lagaga riday. Halkaa maxay geyaysiinaysaa? Ha la yaabin markaa wiil Cumarow, qofku inuu yacni uu faaliyugu ka dhinto waxaa keenaya waa koritaanka qaabka loo koriyey. Haddaan ilmahayga aan u sheego meel bannaan oo cidlo oo gawaana aan ku idhaahdo dalkeennu waa bannaankan, dee bannaankaas weligii allihii difaacaya waa wareeraya. Hadhowna wuxuu dadka kale la hortago lama hayo. Kaa aan kaa uga tago arrinta reer Boorame, ma inay yacni dulmigay la joogi jireen xaggan dulmigii xaggan loo wareejiyey, mise in qayb ka mida eedda ay reer Boorame leeyihiin? Walaalkaa markuu waxa weeye aad wanaag la rabto inaad khaladaadkiisa sheeg sheegto oo tilmaanto waa qayb waanada ka mida. Reer Boorame waxaan leeyahay, reer Awdal State waxaan leeyahay, laba mid ninku midna uma darra. Inaad tidhaahdo kama bixi karo dagaal iyo iska celin iyo Somaliland ka soo horjeedkeeda, sida ay tahay waxooda ay ku nool yihiin baan kula noolaanaya, waan iskaga jirayaa, buuqa iyo qayladana waan daynayaa, ragguna waa ii badbaadaya. Calalaqalla ayan ahayn qaab baa looga soo horjeestaa. Soomaaliya oo dhanina way idin garab taagan tahay. Waxa noocaasa ka soo horjeesta wiilkaagu, waxa aan wiilka Soomaaliyeed loo diidayna dhaqan noocaasa ha ku dhiqmin. Taasuna waa dood kale.
Garaad, aan kaa dhexgalay hal mar, maistiri innaga inagu yidhaahdaan ban qiyaamay fadhiyaane, iyagaa 30 sano bankii qiyaamo fadhiya.
Labada Dee Banka qiyaame intaanaba u soo noqonba horta su'aashaada, bankan qiyaame iyagaa bixiyey.
Arrintaas.
Waraysi nin askariya laga qaaday baana uu ku baxay. Markii la weydiiye lagu yidhi, maxaa maanta dareenkiinu ahaa haddii inta laydin soo qabtay aan la idin dilin? Markaasuu yidhi, diliinka waxaaba ka sokeeyey, anigu dagaalku intuu socdayba waxaan moodayay yoomalqiyaamihii inuu socdo, bankii qiyaame inaan taagnahay baan moodayey. Waana runo dee, aniguba wixii meesha ka dhacayey anigoo bannaanka ka jooga baaba moodaya yoomalqiyaamihii inuu dhacay. Bal ka warran dee ka wuxuu ku dhacayeeno ushu dushiisa ku dhacaysay. Ficilanna marka dee lagaaga sheekeeyo hadda wixii ma sii dhexgelgelayne wax qiyaame ku dhowaa la sameeyey oo yacni hadda dee dib uguma noqonayno, laakiin qoliyaheennii halkan dagaalka ku jiray wax qiyaame ku dhow, anigu Faadax naanaanu isku aragnay, maxaan kuu sheega, salinta isku aragnaa, siyaro warwaraysanay oo weliba annaga qurba jooga. Dee wixii meesha ka dhacay qiyaame waa la odhan karaa. Wacyiga maanta jooga qof yani waxaas ku dhaceenna waa qiyaamo wuu ku tilmaami karaa. Marka ban qiyaame inay nagu tilmaamaan waa ku saxsan yihiin amba waa odhan lahaa. Iyagana dee hojinta ay halkaa hoganayaan oo habeenkii soo gurguranaya, baasaboor Soomaaliya soo gurguranaya, dee qiyaame way tahay. Taana aan taa ku dhaafo arrinkan. Marka saan idinku soo gebagabay arrinkan hadda Boorama ee reer Boorama fursad bay haystaan dahabiya aan cid kale haysan, cid kale haysan. Reer Boorama fursadda reer Waqooyi Bari u sameeyeen waxay ahayd oo ay ahayd inay ka faa'iidaystaan. Annagu taangiyaanna dulyaallay in yar horta ifka iga raalli walaale, waa ku dheeraaday, dadka kalena way soo celinayaay. Annaga taangiyaanna la dul yaallay, BMaanna dul yaallay, dabaabaad baana dul yaallay, askar 30 sano la dhisaya baana dul taallay, yacni awood colaad kaloo aan furnayn baana dul taallay. Laakiin raganimo iyo xiniyo aanu adeegsanay iyo waxa weeye dulmigoodiiyo jebiyey baanu cagta soo marinay, wixii oo meyda baanu idin dul keennay. Annagu filashada iyada waxay ahayd markaa laad inaad ku soo tuwaalaynaysaanoo maamul la dhisanaysaan, laakiin wixii meydkii aanu idin dul keennay, wixii waad la dhoobdhoobteen, waad la kabkabteen, subag baad u mariseen. Weliba waxaan ogahay caawa halkan ka weliba waxaan ogahay caawa halkan ka raalli ahaada, lambar baa soo galay. Waxaan ogahay caawa halkan ka sheegayaa waxyaalaha reer Awdal lagu yidhi waxaa ka mid a inamadiina xitaa noo xidhxidhan ee maxaa kuu sheega askarta, dulmi kastoo aad geysateen waxaan u xugminaynaa dad yacni istijaaha laga lumiyey, sidaa daraaddeed iyagoo sidooda abaanu idiin keenaynaa, aanan waxba yeelin xitaa maxkamadayn, laakiin bilshuruud dee wixii rag yeeli jiray yeela, dee yeeli weyda walaalayaal. Marka waxaan leeyahay inamada ha iska laynina, igamana aha wallahi inaan idin niyad jabinaye, labayay isu kiin raacin inamadoo idinka dhinta iyo waxa weeye maalin walba oday idinka dhex toosto $30,000 qaata, dhinacuuna ha idiin badbaado. Waa soo celiyey walaal, waa mahadsantihi.
Waa ku salaamaya Dalmar solo, waa ku salaamay. Ninkaas dee cunaaga siiya, waxaan umaleynaya annagu waa badannahay dee, bal isagu ha hadlee, bal siiya, waan idin salaamaya.
Ilaa baanta balisaar dee ninkaas inta kale waqti dheer dheer buu qaatay.
Caynabow.
Sidoo dhan waa la caburiyey ninkaas siiya, innagu waa iska sugaynaa.
De walaalo, waxba kuma uusan dhihin, anagu baa iska sheekeysanaynay, bal halkaa ka qaado.
Ma ninkii ilaa maanta dhan ba waddanka caayiyey baad leedahay wuxuu suu doono yeelayay. Horta niyow hadalku isma saarna. Ana hadalkayga waa soo gaabinaya, muhiimaddana waan ka hadlaya. Number kow, horta ninkaas hadalkiisa Dalmar waa soo laabanaya. Number kow, horta ninka wiilka ugu qoran yahay baan doonayaa in erey dhaho. Wuxuu yiri horta isagu waxaan u fahmay inuu yahay nin magaranaysa hartiya, weliba hartiga haddaan sii kala qaado, weliba nin Warsangeliya. Adigu waxaan ku odhan lahaa niyo adiga niyo guryahaagii Ceerigaabaa kaaga baahan.
Iyo Habar Jeclo may siman yihiin? Ku soo
Dhegeyso. Isaga waxaan ku odhanayaa keliya aan kusoo gabagay hadalkiisa, niyo adiga Ceerigaabaa barakaca tahay, Ceerigaabaa kaaga baahan iyo dhulkaagii inaad ku laabatid iyo guryahaagii. Maanta anigu Ceerigaabaa kala soo hadlaya, guri adigu aad leedahay ku jira, sidee ila kaftami kartaa? Ama dadkana sidoo kale, anigu nin Ceerigaabo qaybtaadii baan haystaa. Taasi waa taa. Somaliland niyo horta dee indhaha lagama qarsan karo. Somaliland waa jirtaa, waana jiri doontaa. In marka laga tago dee habaarka, dee waxna waa habaar oo ma garanaysaa, waxa weeye waa iska hadal maalayacniya.
Somaliland marka waxa weeye aniga Somaliland hadda rabtaa, hadda maanta maalin ay ka wanaagsan tahay Somaliland Maalin ay ka wanaagsan tahay Somaliland maanta ma jirto.
Odane muudgal waa.
Aan ii sheegay, Somaliland maalin ay ka awood badan tahay, maalin ay ka wanaagsan tahay, maalin dee magaranaysaa oo magaranaysaa ay Somaliland ay hawada marayso, maalin ay ka Somaliland maanta waa la ictiraafay. Israa'iil baa aqoonsatay, wadamo badan oo dee magaranaysaa oo Yurubiyaana ama uu kusoo xigaan waan arki doontaan, ma garatay? Somaliland oo la aqoonsan yahay oo calankeedu ka babanayaan Qaramada Midoobay, taasi waa taa, waana ka dhamayn doonaa. Niyo horta talabaadna waxay leeyahay horta dee gobollada waqooyi ama see u taqaanaa idinku leedahay gobollada waqooyi ama Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo maanta. Niyo horta dee Isaaqunba wax laga weydiiyaa, annagunba wax laga weydiinayaa, ama dee banka qiyaame jooga oo Laascaanood magaalada yar Laascaanood keliya haynagu soo koobnaato. Gobollada Somaliland waa lix, waa shan gobol. Haddaan u raaco gobolladii hore, afar ka mida dowladda Somaliland baa gacanta ku haysaa, oo Ceerigaabo, Burco, Boorame iyo Hargeysa. Keliya waxa maqan Laascaanood keliya maanta gacanta Somaliland ka maqan, waa hal magaalo, only one city way. Muhiimadda waxa weeye hadda Sanaag, caasimaddii Sanaag gacanta ku haya, oo waxa kale waa tuulooyin bay noqonayaan already. Ninka caasimadda gacanta ku haya ayuunba already ka dhigan tahay inuu gobol gacanta ku haysto. Taasi horta werwer kama qabo aniga. Keliya Laascaanoodna hawsheednii waa ku jirnaa. Dowladda Somaliland dagaalkii baa soo hadqaaday Laascaanood ka dhacay, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, Muuse, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u muujiyey tuuraale badan baa loo muujiyey. Ma ahayn in awood wax laga qaban.